Waan kacsanahaye, iga hor leexo, istiraaxow.
Inantu waa taynaada.
Inanteennii maxay ahayd heesiisii maxay ahayd?
Waar Waxaasi waar propaganda ahayd, waxaasi ma ahayn dilmo, ma ahayn.
Ya.
Oo Ifrax Hargeysa markaa dhow soo tahay walaal, ilaa lix hablood dul saaran yihiin.
May, waa filin, waa filin ay sameeyeen, waa baraankii weeyaan.
Taas
Yani waxaad samaynaysaa waa ceeb.
Ma hubtaa taa?
Waa baraankii, waxaas intaasoo dhan la buunbuuninayo.
Oo walaal, ma Facebook baa lasoo dhigi lahaa walaal, inanta dhan ee lixda hablood haysteen ee ay jiidayeen? Marka miyadaa iska odhan lahaysaa iga duuba?
Haa, waa baraankii bay ahayd, waa baraankii qoladan reer wadani ay sameeyeen, ay doonayaan inay dadka ku kala fogeeyaan. Dadkan unbaa la doonaya in la isku diro. Xisbi wadaniya wax doonayaa ma jira ku socda inaad haa Somaliland buu doonayaa inuu baabiiyo. Wax kaloo meesha yaallaa iyo doorasho ay u socdaan ma jirto. Dad doorasho Dad doorashadii kaabiga soo saartay oo 50 cisho uga harsanta oo dagaalamaya miyaad aragto caytamaya maalin walba dadka codka ka doonayaan caytamaya oo isku diraya?
Somaliland la isku haystaaba.
Adduunka laguma arag. Markaa xisbigan inaadan waxba ma doonaye. Dee dadkii waxa weeye dalkan lahaa waxaa loo baahan inay dalka difaacaan oo loo diyaargaroobo dagaal. Waxa weeye waan in indhaha la yskala soo baxo, ninkii rooni reerka u hadho. Saasaa loo baahan yahay. Saase aan ahayna Somaliland kusoo noqon mayso.
Meesha ku shaqayso, anigu waa shaqaynaya, maqribna waa tukanayaa.
Iga qaadee u dhiib baalkii.
Inoogu dhiib hablaha, inoogu dhiib hablaha, inaga samir.
Ha u dhiib, saag u dhiib, haashin u dhiib.
Istareex ma joogaye, istareex 1000 aqal buu isku marayaayo, meelahaasuu wadan kulmiya waalayo, 1000 meelood buu ka ololeynayaa. Ma nin fadhiyayaad moodaysa? War istareexu iskaga soo bax.
Dee anu inaad arko maba hadlaba. Dee anu waxa weeye kool baan ku hadlaa, qolalba ma tage.
Inaan waa tukanaya wallahi ma.
Qaranka halku wax marinayaa baan idhahdaa, ma ogta iyo halkay wax marayaan? Imise tuug baa ina soo galay, imisaa la qabtay, imisaa la daba socdaa? Halkan waxbaa soo galay, hala difaaca, hala galaa idhahdaa anu.
Dagaalka korma la qaadaya waxaa laga daayo.
Laakiin inamadan iyo hablahani maxay sameeyeen iminka lagu eryanaya? Maxaa
Maya, way qaldameen dee, laakiin cid jiijiidanaysaa ma jirto. Anu ma u malaynay inay xukuumadda u jawaabaysa inaad erdo. Waxaana dee propaganda miidiyaha ka socda una dee ma miidiyaha la dagaalanaa? Miidiyaha ciddii hadal haysee buunbuuninaysa inaad ka hadashid weeyaan. Cidda dadkeenni u kala abtirinaysa waxaana waxa weyn ka dhigaysa. Hadday qaldameenna dee waa ciyaalkeennii oo iska qaldamaye. Kolley waxaan u malaynayaa dadka reer Shax Isxaaq dheragii baa ka batay, moogtahay? Markuu dheragu bato de haddii Ilaahay loo noqon waayo, waxa weeye walaa Ilaahay uu ka daadiyaayo, uu ka daadinayaa baan u malaynayaa dadkan. Marka dadkan anu waxaan u alaa dhammaantood inay kibir hayaan oo dee waddankoogii iyo nimcadoodii ay xajisan garan laayihiin. Qarankii dhinac walba lagala soo duulay, adigana waxa weeye meegag baa laguu qabanayaa maalin walba waa saysataa fanaanadii waxaad ka sheekaynaysaa hebel baa sidan yidhi, Kulmiya ay dhisaan. Afarta koona laynaga joogaa, Soomaali oo dhan baa inagu soo duushay. Maalin walbana waxaan ka sheekaynaa xisbi yaroo jilicsan iyo hebel baa ina qaban. Kii nimankan meesha ku tartamayaa in adeer dadka reer Somaliland qofkii udana way garanayaan intay aqlili. Ninka doonaya kursigan inuu fuulana waxaa muhiim u ah inuu isagu kasbado shacabkiisa. Maxaa u dhexeeya? Codkiisu wuxuu siiyo ha qaato, ha ku qanco. Waxba yuunu ree hebel iyo ree ficiis dabada gelinin. Looma baahna sheeko jilicsan. Qaranka waa laga difaacaya, waa laga difaacayaa, waana la iska celinayaa wixii kusoo duulay. Cidna loo joojin maayo. Laakiin waxa dee suuqa socda innaku inaan isweyweydiinno oo ina waxaa ka sheekayno, war maxaa inoo soo kordhay, cadowgeennii halkuu marayaa iyo halkay waxay noo maraya, in la isweydiiyo. Xidigo gees iyo sheeko jilicsan, inama yaroo ilka dhaadheer oo waxa weeye iyagoo gaajoonayo qorato u eeg soo galo maanta intay dhargeen oo nimcadii iyo lacagtii iyo nabadii ka badatay, kolba waxay doonaan ku hadlaya. Wadee inaku ku mashquuli mayno ee dadka dalka ka difaacaya waa inaan noqono weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Wixii qaldan oo dhan inaan dhinac ka marno weeye. Qarankeennan ku qaldan inaka xisbiyada waxbay nagama gelin iyo dadka doonaya inay iska hor keenaan Somaliland iyo reer Shax Isxaaq oo majority ka ah meeshan, oo la doonaya iyagu markay isku dhuftaan in hareeraha lagaga dhufto. Annagu yeeli mayno, waan iska difaacaynaa inaadeer. Marka inama quseeyaane, saagow, maxaa inoo soo kordhay? Maxaad kalead ka hadlaysaa? Deni waad ka hadasho, waan ku dhagaysanayey. Wax waran oo kale iyo waxay noo soo kordhay arrimaha dibadda, gudaha, maxaad haysaa?
Ha dee kolley arrimaha dibaddu wax saa u buuranoo fara badan ma jiraan oon dee intii hore aan ahayn.
Dee siyaasadda dibadduna markasta waxay ku xidhan tahay ta gudaha. Ta gudaha marka la wanaajiyo ayay ta dibadduna wanaagsanaanaysaa, laakiin intay ta guduhu ay waxoogaa yara jacdad ay ku jirto, dee ta dibadduna iska jacdadkaasaa ku jiraya. Marka kolley waxa ugu weyni waxa weeyaanuun wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taa Etoobiya ay cambaareeyeen. Arrinta ugu yara weyni waa taasun weeyaan. Laakiin waxaad ogaataan arrimahan dibadda iyo dee ta guduhu waa isku xidhan yihiin. Had iyo jeerna qiimeynta ugu wanaagsan iyo dee waxtarku wuxuu ka yimaadaa xagga gudaha. Marka xaggii guduhu haddii arrimihiisu aanay wanaagsanayn, ta dibaddu dee wax macnaahoo badan ma yeelanayso. Waxa ka miisaan badanaya tii gudaha. Waan arkay waxay ka wada hadleen, ma garanayo, gabadhii Africom ku-xigeenka ka ahayd oo Berbere joogta. Waan arkay shalay maahee daraad, iyo ciidamadii Somaliland, ninkii odayga ahaa oo ugu sarreeyey. Laakiin macno badan iyo miisaan badan ma yeelanayso marka dee tii guduhu ay waxoogaa doorashooyinna waa jiraan. Marka xitaa cid kasta oo dee xiisaynaysa arrimaheenna dibadda, mar kasta waxay dee eegeysaa doorashadaasay eegeysaayo. Dee waxyaabaha xitaa anigu aan isleeyahay shakhsiyan Etoobiya waa ugu dhiiran weyday safgaradkii, dee arrimahana ka mid ah, arrimahan dee doorashada iyo islegadkan iyo waxoogaa isriixriixan ee dhex yaalla. Marka kolley dee tayaro kacsani waxa weeyaan tan gudaha, dadkii qaybo dhinacbay isu buuraysaa. Iminka waxaan arkayey Rajo, ururkii Rajo ee anigu aan aadka xitaa dee aan islahaaba ururnimada meel wanaagsan buu kaga soo baxayaa. Wuxuu wadahadal la furay xisbiga Wadani ayuu iminka shan shan xubnood bay saareen. Marka xisbiga Wadani buu wadahadal la furtay. Odaygii Samatar waxoogaa dee hadalkiisii waa dareemayseen isagana. Marka bahashu xaggaasay dee aada isu yara riixriix halkaasuu ka socdaa. Marka waxa wanaagsan uun
Oo Saagow, Saagow, inaad oran ku salaamaya. Habeen hore waxaa leeyahay saddexda xusbi qaran baa lahaa kulan lahaa adduunka magaalada wadanka lagaga hadlayo aayihiisa iyo sidii dalka loo difaaci lahaa. Xusbiga Wadani ma iman, waana markii labaad aanu iman. Taa maxaad ka ogtaa?
Wallaahi dee kolley anigu walaal goobjoog ma ahayn, laakiin
Maya, warqadii waa lasoo dhigay. Markii waxayna nalooma yidhi warqadii waqti ka hor baa lasoo dhigay oo markaa mayna imanin, waana markii labaad. Taasi dadka xogagaalkee oge waa markii labaad. Maxaa markaa halkaa maxaa kaaga artay? Adduun iyaga isku jeeda weeye oo aan kale meel wada jeedin, iyaga isku jeedo, iyaga awtaad isku ah. Marka dhibaatada waxaa keenaysa intaynu inagu isku jeedno ee midba midka kale eegayo. Wadankan xifaaltanku waa jiraayo, de waa weligeedba doorasho dhici jirtay, laakiin wax meesha kale, wax kalea meesha ku jira. Wadankan waa wadan lagu soo duulay. Marka anigu say doorasho uga dhacaysaa baan hadda la yaabanahayba. Doorashadana dee badkaabaa lasoo dhigo, way dhacaysaa baa layihi. Waxaa problemka keenaya maxay tahay ee loo shirki adduunka wadanka lagaga arrinsanaya loo tegilaya maxay tahay? Waana la wada ogyahay. Markaa dadkoo dhan way ogyihiin. Waa markii labaad uu diiday xusbiga Wadani. UCID iyo way tageen iyo Kulmiye, laakiin isagu ma imanin. Bal ka hadal markaa taa.
Dee taa anigu kolley goobjoog ma ahayn, laakiin mas-uuliyiin u hadlay xisbigan Wadani iyagu waxay sheegayaan inaan laguba soo casuumin meesha. Marka qolooyinkan kaloo iyaguna u jawaabaya ee Kulmiyana waan arkaya oo le waan kusoo casuumnay. Marka dee taa ma xaqiijin karna keebaa run sheegaya, keebaa been sheegaya. Kolley iyo anigu waxaan isidhi uun kolley laguma soo casuumin nimanka.
Ma inaad waa lagu soo casuumo, warqadii loo diraa xitaa la hayay, warqadii loo diraa la hayay, waa lagu soo casuumay. Taasi waa marag madoon, waana markii labaad, hadda maaha, waa markii labaad, waana warca taasi.
Wuxuu uga dhacay waanu ognahaye. Ninkan Saag su-aal baan weydiinayaa. Wadani dee waxa weeye ujeedadiisu way iska cad oo muran kuma jira, ee in dadkeennan dee iska hor keenaan bay rabaan, oo waxa weeye dee sidaa un laysku jiijiita 24 saacadood dalkeenu saa ku baabao ay cadow u adeegaane. Shirka waxaa lagaga hadlayay dee ee ugu muhiimsan ee lagaga hadlayay arrintii heshiiska ahayd. Heshiiskana iyagu ma rabaan, oo waxa weeye in dalkani heshiis la gala iyo aqoonsi midna ma rabaan. Marka Saagow, imika dee doorashadii waa la cayimay. Xisbiga Wadani baa ugu cabasho badnaa intii aynu soo marnay 3dii sane ugu dambeysay.
Waxyaalo badan, dastuurkii wadanka la jabiyey, ciidan baabuur la saaray, waxa weeye odayaal arrintoodiibaa waxa weeye dee loo mariyey waxa weeye baarlamaanka. Doorashadii imika waa la cayimay, komishankiibaa hadlay, waxba inooma hadhin. Taagtaaga gudaha ka taagan muxuu yahay? Dee wax dowladdu daayacda iyo buuqde anu mooyaane, laakiin wax xisbiyada dhex yaalla maan aragda inaader. Wax xisbiye iyo urura dhex yaalla imika oo cabasho ah oo dee socday ayaamahan dee maan maqal. Waxay ku cabanayaan aanu garan maayo. Dee nin walba kaambaygiisa inuu dhinac ka galo un weeyaan. Marka taagtaaganaad sheegaysid muxuu ahaa? Dee wixii isku beerbeeraya iyo kuwa isku shubanaya iyo kuwa israacaya iyo dee waxaasi iyagay u taallaa, waa nin iyo kartidii taasi.
Horta iminka cid isma haysato istareexow, laakiin dee ololihii doorashada iyo waxyaabahaasa gudaha markaan ku leeyahay jacdad baa ka jira. Maaha iminka cid is haysataa ma jirto oo.
Dee tacjad maaha, waa kaambayn weeyaan. Kaambaygana weligeedba waa saasoo taa si fiican loo ololeynaya, nin walba maalintiisii wareegayo.
Laakiin inta siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland aanay xasilin, ka dibadduna ma xasilmayso. Ujeedadayda fahan ee Sultan.
Dee siyaasadda ahaa maxaa ka taagan dee?
Ee waxaa ka taagan xitaa danaha dowladaha danaha inaga lihi kuma soo dhiiranayaan inta doorashadu ay dhinac u dhacayso. Xitaa doorashadeenoo keliya ma aha doorashadan, xitaa Maraykanka iyo doorashada Somaliland waxay kala horeeyaan wax ka yar 7 cisho. Waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan.
Marka calashaan waxaad leedahay xaalad doorashunba lagu jiraa, la sugayaa baad taagan tahay miyaa?
Xaalad Doorashaa lagu jiraa oo xitaa MOU waxaan anigu aan isleeyahay xaggayga, hadda anigu war ma hayo, laakiin xaggayga waxaan isleeyahay xitaa MOU wuxuu u xaniban yahay dee xaaladaas aynu gallay ee doorashada ee cid soo baxaysa aan la garanayn ayuu u xayiran yahay. Marka laakiin dee ishaysi ma jiro, doorashadiina waa la cayimay maalintay dhacaysay, campaign-kii unbaa jira. Marka campaign-kiibaa waxaad moodaa.
Isaagow, hadda waxaa laleeyahay bishan gudaheeda.
Intaa dhameeye.
Aan kaa dhex galay, bishan gudaheeda heshiiska MRU-du waa dhacayaa.
Walaal, uma malaynaya anigu taa kolley arrintaas ilama aha inuu dhacayo, ilama aha, waayo xaalad kaleynu gallay iminka. Xaaladduna waa xaalad doorasho. Xaaladaa doorasho ayaa laga warsugayaa. Kadib qofkii cusub ee soo baxa, hadduu Muuse soo noqdana dee isagaa sii wadi, haddii qolada kale ay soo baxaanna iyagaa sii wadi doona. Marka kolley anigu isma lihi iminku dhacaya, laakiin arrintan doorashada iyo ololaheeda waxaad moodaa inay bahashii laga dhigayo nooc ka duwan noocyadii hore ee ololaheedu uu ahaan jiray in laga dhigayo, oo sanadkan waxaa inagu soo biiray kelmado qallafsan oo cadowga gudaha iyo difaaca iyo arrimo. Iminka inantan dheeman arrintay ka hadlaysay lahayd arrimaha difaaca laga wada hadli lahaa, waa loo yeedhay xisbiga Wadani. Dee walaal, horta isku barnaamij siyaasadeedba difaaca ee kama laha. Halkaa waa inaad ogaataan, xisbiga Wadani iyo xisbiga ee Kulmiye kama wada hadli karaanba difaaca, waayo midna wuxuu u haystaa Somaliland gudaheeda in dadka laga difaaco, midna wuxuu u haystaa in wadamada shisheeyaha laga difaaco. Marka halkaa laftigeeda dee way ku kala aragti duwan yihiin labada xisbi. Maasha Allah, ay soo dhawow adigu. Caawa dee suldaankiiba aqalkii inoo furay.
Kala duwan yihiin wixii wadanka cadow u ahaa in laga midoobo oo meel la isaga soo jeesto miyaanay ahayn? Wadanka dadkan way isxifaaltamayaan dadka reer Somaliland dhexdoodu, anigu dhib uma arko, laakiin wada waa lagu soo duulay wadanka, dhibaatana way socotaa. Dhibaatooyin badan iyo rag badan oo la xidhaa la sheegay, xitaa gobolka Awdaland maqlaayay oo qoryo guryo qoryo yaalaan baan maqlaayay. Marka muhiimaddu waxa weeye wadankan waa lagu soo duulay, sidii loo difaaci lahaa cid kasta ilmaha laba jirkaaba og Somaliland in lagu soo duulay. Marka xusbigan Wadani iyo UCID haddaynay la qaadanahaynin xusbigii talada hayay, dee waxay meesha noqonaysaa wax loo taliyaaba meesha ma yaalaan. Dadkan kursi baa u muuqataa, laakiin iyadoo doorashadiina la wado haddana misena in wadankii la wada difaaco, la iska warhayo, meel la isu raaco waa mid meesha taala. Waanan ka baxa.
Taa inantu ay ka hadlayso dee xisbiga Wadaniya taageerayaashiisu kuma dhiiran karaan, moogtahay, kamana hadli karaan in adeer marnaba ma odhan karaan. Fikirkaanay wada aaminsanin waxa weeyaan Somaliland Soomaaliya ay u arkaan, moogtoo Muqdisho looga taliyaa nimanka dee xisbiga Wadani wataa. Marka dadka dee Muqdisho ku nool iyo Soomaaliya iyo dadka huwanta Laascaanood isku soo urursatay cid walba leh cadowga Somaliland uma arkaan iyagoo. Cadowga Somaliland waxay u arkaan xukuumadda meesha taagan bay u yaqaanaan iyagu.
Marka labada fikiree la kala duwan yahay uu saag sheegayaa waa intaa weeyi, waa intaa un weeyaan.
Maxamedow, maasha Allah, waa la tuuray, soo qaba. Yaa tuuray? Maasha Allah. Waa la tuuray.
Labadan fikiree lagu kala duwan yahay waa intaa weeyi.
War Maxamedow, maasha Allah, soo qaba
Marka wadani waxa weeye waa ajoos u fadhiya Soomaaliya, meesha xaqiiqada meesha taallaan kuu sheegayaa in adeer.
Yaa i tuuray? Waa lay tuuray.
Qolalkan soo maray istareexo, qolalkan hadda soo maray.
Ku soco, ku soco.
Qolalkiina dhibaatada taagan soo maasha Allah inaad dhibaatada taagan qolalkii qabiil baa gamla iskaga hayaa. Habar jecladii ninkii waxaa la sitaa Faysal Cabdi Bootaan baa sitaan, habar Yunisti, habar Awash, habar jecladii bay caayaysaa. Ilaahay waxa ka baridaan, waxana waa aafa. Ilaahay dadkan inuu naga soo qabto, dadka isku diraya xun oo dadka kala qaybinaya waa aafa weeye. Dadkani waa dad aafaa, reer Somaliland aafay noqdeen, badidooda aafay noqdeen. Ilaahay ay naga qabtay inta xun.
Dheemanay walaal, yara sug, kolba mawduuc haynagu furina, kii hore aynu dhammayno hortee. Istareex wuu dhammaystan malaynaya.
Iminka waxaan arkayay UK oo laba nin oo isaaq halkaa meeg u haysay, nin Habar Jecliya, nin Habar Yoonis, oo laba nin oo waaweyn oo weliba dee codkar ah. Halkaasay iminka isku caayayeen oo mujaahidiintii iyo maxayga isku tirnay. War haddaad waxaan ku idhi, haddaad dee halkan dee meeg ku qaadanaysaan, dee miyaad qolalkiina ku qaadataan? Ilaa iminka way isku garaacayaan. Marka dadka noocaasa dadkeenu weeyaan, ilaa la garao madaxa laga gooyo baraarugi maayaan, ha socdaan, iska da.
Dadkaasi waa dadka kharibane, waxba inaga kuwa dee arrintoodu waa dadka iyagu dee hawlo kale ka wataan meeshan, meeshana waa media, laakiin inagu waynu ka duwanay dadkaasoo dee arrimahan aynu falanqaynayna. Horta waxaan idiin sheegay mataqaanaa, iminka istareex iyo dheemanba waad ka daba hadasheen. Difaacan qaranka xisbiyada ma akhrideen barnaamijyadooda siyaasadeed? Way kala duwan yihiin walaalayaal. Dadka Kulmiyo taageera anu waxaan kaga yaabay barnaamijka xisbigooda ma akhriyaan, ka kasoo horjeedana ma akhriyaan. Xisbiga Wadani wuxuu u haystaa cadowga soo weeraray Somaliland inuu yahay Soomaaliya iyo meeshaa Xamar la yidhaahda ee weligeed iyo allaheedba duulimaadka ku ahayd Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin xisbiga Kulmiye isagu wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo cadow gudo, oo bulshada reer Somaliland qaar buu cadow u haystaa, kuwaasaanuu rabaa inuu ka difaaco waddanka. Sidaasay ku kala duwan yihiin labada xisbi aan idiin sheege. Idinku reer Kulmiye haddaad tihiin, waxaad aaminsan tihiin arrin ah in qof gudaha jooga oo Somalilanderi cadow uu yahay hadduu kaa fikir duwanaado. Dabaylow soo dhowow. Laakiin xisbiga Wadani siyaasadtaa ka duwan buu wataa. Wuxuu wataa siyaasad ah in cadow gudo wax la yidhaahdaa aanu jirin, dadkaa degmada Laascaanood ku suganna ay yihiin dadka Somalilandara, laakiin dowladda Soomaaliya iyo cadowgii uu inoogu hoos dhuuntay oo dadkeeniyo la inoo soo dhex maray inay yihiin. Labada xisbi sidaasay ku kala duwan yihiin. Iminka waxaad arkayseen ayaamihii u dambeysay xisbiga Wadani wuxuu u jawaabayay dowladda Xamar. Imise jeer baa la ina soo weeraray oo hadal laynagu soo weeraray? Bishan iminka aynu ku jirno ee maanta 24-ka sagaalkeedii, Fiqi baa ka hadlay miidiyaha oo ciyaal yaryaray su-aalo weydiinayeen. Wuxuu inagula hadlayay waad maqlayseen. Wasiirkeennii arrimihii dibadduna umuu jawaabin, keennii warfaafintuna umuu jawaabin. Xirsi baa intuu halkaas soo qabsaday u jawaabayay. Wiiggii hore oo u dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tiraabayay waad ogeydeen. Qof juuq u yidhina ma jirto dowladda ka tirsani. Inanka la yidhaahda Guruuje ayaa miidiyaha soo fadhiistay oo halkaa uga jawaabayay Saab TV. Dadkii dalkan loo doortay ee dowladda isku sheegayay, cadowgii gudaha, cadow guda wax la yidhahdunbaa ka dhaadhacsan. Dadka reer Somaliland baanay cadow u haystaan. Dowladda Xamar iyo huwa waxaa isa soo bahaystay.
Isaaga waad ku noqon doontaa, soo dhiga maanta oo dhan ku raxdan, soo dhig.
Maasha Allah, waan soo dhigayaa de ilan dheeman iyo waxaa hadlay istareexe. Waan idiin dhiibaya, waan idiin dhiibaya idinkuna oo dee si ee dee is aflagaadeeya, laakiin si bisareexana baynu wax isugu sheegaynaa. Dadkii mee wasiirkii warfaafintu Cali Mareexaan oo u jawaabaya Soomaaliya goormaad aragtay? Bishan gudaheeda ayay dowladda Soomaaliya ina weerartay afar jeer. Xildhibaanadeedii baa ina weeraray, xukuumadeedii baa ina weerartay. Waad arkayseen Twitterka wuxuu ka lahaa ninka la yidhaahdo hebel Cali Balcad ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah. Yaa u jawaabay? Waa one week ka hor, xitaa one week kamayso, waa Khamiistii. Markaa walaalayaal, way ku kala duwan yihiin difaaca qaranka, way ku kala duwan yihiin labada xisbi. Difaaca qaranka xisbiga Wadani ma diidana, laakiin waxaa laga difaacayaa dadka dibadda inaga soo weeraray, bulshadeennii oo qayb ka mida laynoo soo dhex maray, iyo cadow gudo iyo cadow ee maxay waxaan la sheegayo kuma jiro arrintaa.
Xisbiga Wadani cadowga dibadda wuxuu u yaqaanaa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelahaas iyo waddamadaa shisheeye. Waa ka bax.
Anaa in yar qaadanaya. Horta anigu caawa waxaad mudanaan kacsana dhiig boqolku imaraya. Realitiga ay bili ama ragga siyaasiyiintoodu sheeganaya 24-ka saacadood waxayna leeyihiin cadowga gudaha iyo cadowga fatood la kala sheego. Horta Somaliland ama ragga maanta xukuumadda jooga meelay inagu yidhaahdeen cadow gudo iyo cadow fatood baynu kala leenahay, adaasaaga noo daari doono oo noo sheegi doono. Waa khudbadahaaga had iyo goorale way ku jirtaa. Meel intay madaxdeenu hadashay ay inagu tiri cadow gudo iyo cadow fatood, dalka hala daafaco mooyaane. Daafacaadu waxay noqonaysaa cadow kasta oo dalkaagu leeyahay, mid af iyo mid qalin iyo mid militariba. Labadaa sanadood ee layna watay inta yarla hadda bishaa gudaheeda u madonaysa hebel baa hadlay oo hebel baa hadlay, Xamar u jawaabay. Forever maalin kaloo aa hadasheen ilaa iyo maalintii ciidankeena dhibaatadu gaadhay lama hayo. Waaba se ku batarinaysiin oo ku ciyaaraysiin oo idinku iminkana heesa aa ku ciyaartaan oo raamabaa usoo samaysateenba. Waxaan kale oo kuu sheegayaa, waxaad leedahay hebel Xirsi baa hadlay, Fatuud baa hadhay. Wiigan gudihiisa saddex nin baa iska daba hadlay, weli mala hadalkiisa ilicimuu soo bixin. Waxaa hadlay wasiir Kaahin iyo wasiir Cali Mareexaan. Saameyntoodii adduunyadii oo dhan baa falanqaynaysa. Way ka saameyn badatay Trump iyo ololihiisii iyo waraysigii uu bixiyey, way ka saameyn badata. Qura idinku oo ka hadlayo sheegay.
Ka dhexgelina galmudhka inaadeer.
Inaan hayga dhex gelina sug, ma taqaano qodobada laga hadlayo laga duulayo. Mar qura maan arag idinkoo ka hadlaya oo buunbuuninaya, laakiin waxaad ka hadlaysaa maalin baa Xirsi hadlay 3 bilood ka hor ama 5 wiig ka hor, maalin baa Xirsi hadlay oo hebel Fiqi u jawaabi. Inaan annagu oo dowladda maanta joogtaa waxay hawsheedu waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan baa u taala, laakiin idinkana waxaa idiin yaala sidii aad lugta u qaban lahaydeen. Waxaa samaysateen 2000 oo qof oo aa lacaga oo aa baraha bulshada iyo wadankaba ku abuurateen oo ciyaala kudaafiina oo TikTokaraa oo youtuber ah oo qadar iyo laga bixinayo bahash lacagtooda laga bixinayo oo 24-ka saacadood raam lagu ciyaaro, ciidankeeni qaranka lagu caayayo iyo madaxdeeni, madaxweynaheeni loogu heesayaa cilqaba. Madaxweynuhu waa astaanta qaranka. War isla yaaba, walaahi bilaahi tollaahi, hadduu doono isaaqana isdiliye hadhe tan maantu forever inaan ka arag mid ka xun oo ka edab daran lagu shaqaynayo iyo ninka wadanka jooga iyo raggaa wadanka jooga sida loogu gelaayo. Markaasaago runta hadal waa runkama rayse. Ragga maanta jooga riski bay u badheedheen caqabadaha Somaliland ku xiran 34-kii sannadood. Wixii raggii hore ka maageen ayaa kuwani maanta mooska jibiyeen. Dabadeedna caqabadaha idinku inagu xeeran awgeed ee ay mooska jibiyeenoo ku dhiiradeen ayaa keentay dhibaatada taalla maanta. Adduunyadu ma ku taqaani mid Carabi qortiyo, mid Ingiriis qortiyo, mid Faransiis qortiyo, mid Afjayno qoraa wuu kaa hadlayaa. Local baad ahayd oo Soomaali warkaagu muu dhaafsiisnay, Etoobiya warkaagu gaari jirin. Ma ku taqaani maya weeye. Ragga maantaa ka shaqeeyey. Haddaba waxa weeye, yacni maxaa la yidhi, walba waxaas waxaan ahaynba ma arko, waxba ma aragtaan, waa ka indhala-adeen wanaagga dadka because waxa idiin cad wax kale. Dadkii wadankan ku faxay xaaraanta ku bartay xaaraantiiba u cad iyo in kaloo imka ku ababiye. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war dalka Isilaanya wuxuu yidhi dunida oo laba ah maantoo kale fulahaa shakiya, fulayaal midhan oo wada shakiyey baa tihiin.
Dagaalkii Laascaanood baa idinku noqday caqabad, laakiin dalku meeshuu gaadhay ma aragtaan? War fuluhu maalintuu shakiyo laga sheekayn maayo dalku halkuu maraya. Yaa ku yaqaanay? Local baadahay. Haddii bidikeedahay bahalkii baa diyaarado bahash ku keenayo kaa hadlaya, adduunyadii oo dhan baa kaa hadlaysa. War isla yaaba, wadani ma helaya sanadka. War waxaan leeyahay wixii xirgi iyo aqoon leh lixi jecla wadanka ka hayso u gunto oo ka kac meesha. Waana ka hadhay hadalka, runta ma laysu sheego.
Hadalka dabayl.
Wixii jiray baad sheegta.
Dabayl yaro siiya in adeer.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mar waan islaamaya dhammaantiin inta halka ku jirta, rag iyo dumar baa baan idin salaamaya. Dee horta ninkaas Saag waxaan ku ogaa isagoo xusbiga Kulmiye duuliya. Ee goorta uu haddii baydmay xaggan iyo wadaniisu rogay baan ogeyn. Waqtina waa ka maqnaa bahalka TikToka. Rag badan oo Kulmiye ahaa, sida ninkii Morris la oran jiray, sida ninkan iyo niman badan oo kale loo arkado wadani isu bedelay. Marka dadka xaggaas horta rogtay, taas waa arkay. Qodobka kale aan ku daraya waxaa weeye
Weligii iyo Allahay anigu dabaylo, weligii iyo Allahay xisbiga Kulmiye maan taageerin. Malaha qof kale ku khaldaysaa ee Sultan. Anigu udubkii baaba igu dambeysay xisbi aan taageero.
Okay, maya, waan moodi jiray horta Moodi jiray oo waan ku arki jiray. Waxaan u bayrayaa uun hadalka halkaa dhaliisha aad ka soo jeedisay. Horta nin yahow, dadka reer Somaliland doorasho baa imanka inay dhacaysa anigu ma qabo. Wax doorasho la yidhahdaa ay dhacayaan baa dagaal baa bisha 10aad bilaabmaya, sida aan qabo ama aan raasaasaa ku arko. Marka inaynu Kulmiye waddan isu haysano waxba ka fiican baan filaya inaynu sidaynu dalka u difaacan lahayn ka sheekayno oo dadku ay isweydiiyeen. Qodobkaas waa qabaa. Qodobka kale
Dabaylow, halkaa ku celi, maxaa tiri? Maxaa dhacaya?
Kulmiye iyo wadani marka laysu eego, waxaan qabaa Kulmiye oo kala jabay unbaa meeshii labadii qayboodba ka mid ah.
Dabaylow, arrinta ma dagaal baa dhacaya?
Waxa aan qabaa bishan 10aad inuu dagaal dhacayo, sababtoo ah Masar hubka ay Muqdisho kasoo rogayso Somaliland baa lagu weeraraya, meel kale la geyn maayo sida aan qabo, iyo ciidamada halkaa ka imanaya ee Soomaaliya koorska ka soo saartay. Marka kolleyba doorasho Somaliland inay dhacayso oo fili maayo, waxaa dhacaya dagaal sida aan qabo aanu ray ahaan ama aan raasaasaa ka arko. Qodobkaas intaasaan kuugu celinaya. Waxaan kaloo ku darayaa dadka reer Somaliland waxaa fiican siday difaac u geli lahaayeen, dalkooda u difaacan lahaayeen, ama dadka bariga reer Somaliland. Waxaan u malinayaa dee galbeed dadka jooga kamaba warhayaanba dagaalka bari, waa maqlaan, laakiin dagaal baa bari ka soo socda. Dagaal korona wuu socday, iminkana waa bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sida aan filayo, waayo dowlado badan baa dalka isugu yimi oo inaga soo horjeeda.
Aan kaa dhex galay Cabdimadoobe la odhan jiray ciidanku soo barbar dhigay maarkiisi ciidankii Cabdimadoobe.
Marka qodobka intaasaan ku Qodobka xiga Ii kaadi inaadeen.
Waad hadlaya, u yardaa inanka in adeer.
Waan arkay ciidankaa iyo kuwa kale waqti badan bama haysta, shaqa ku jira. Marka waxaan ku noqonayaa un Kulmiye iyo Wadani. Inaadeer isaagow, ninka Wadani ku jira waa nin Kulmiye ah, waa raggii Kulmiye ka tegey. Halkaas nin hebel la yidhaahdo oo aan Kulmiye ahayn oo Kulmiye xilka soo qaban kuma arkan. Marka waxa weeye hadday wax kordhinayaan horey waxay noogu kordhin lahayn ama aynu arki lahayn. Qodobka Soomaali baa loo jawaabayna. Kolley waxaan u maleynayaa dee luuqadaha kale inaad ku dhegeystaan u malaynayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadduba way ka hadleen oo English iyo Carabi iyo intaba waa lagu dhegeystay. Saameyn aad u ballaadhna way lahaayeen. Waxaan dib ugu noqonayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani systemkiisa iyo awooddiisa 100% waxay saaraan inay Kulmiye uun la dagaalamaan oo wax iyagu ay isleeyihiin waa dagaal, laakiin aan Kulmiye dagaal ku ahayn, Somaliland dagaal ku ah ayay ka shaqeeyaan. Inuu internetku iga tegay baan malinayaan caadi lay maqlay. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta heesta lasoo saaray. Adduunyada lama arag dagaalaa dhaca. Iminka Maraykan Afghanistan baa laga soo qabsado, laga soo saaro, kaba kala soo kaba laaga kaga soo baxay. Ruush iminka dagaal baa ka socda iyo Ukraine. Waddan qura oo xisbiyadiisa mucaaradka ahi ay heeso u qaadeen ama ku dhaliileen dowlad waddankeedii qayb laga qabsaday ama dhibaato loo geystay ama gobollo laga fararoojiyey, mucaaradada ka jira caalamka noocay doonaanba ha noqdaan, ama dimuqraadi ha noqdaan ama shuuci ha noqdaan ama nooc kale ha noqdaan, wadamo.
Ku taageeray cadowga oo u soo raacay dalkoodii lama yaala arko, lamaba arag. Halkaa waxaa ka muuqata inay kala garanayeen xisbiyada mucaaradka ahi, oo siiba xisbiga Wadani la yidhaahda, mucaaradidii iyo wadaninimadii. Maanta heestan oo qura ayaa adhexda ka jebisay xisbiyada mucaaradka ah. Waxaa kaloo dhexda kasii jebiyey, maxay ahayd, hadalkii uu Cira ka yidhi meesha lahaa Buuramay, oo madaxweynihii hore Somaliland ku dhaleeceeyey, beenta ku yidhi, waa been buu sheegay waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan in adeerow hadal lama saaraado. Anigu horta xisbiyada mucaaradka waxaanu arkaa oo inay yihiin, weliba siiba xisbiga Wadani la yidhaahdo, xisbiga la yidhaahdo UCID, waa xisbi dhow, waayo ururada waxba ku noqon mayno. Laakiin mucaaradadu sidaas bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaad wax soo bandhigato, inaad wax keensato, ummaddu kugu raacdo oo aad ku mucaaradayso wixii wax kaga wanaagsan. Laakiin inaad dagaal baa dhaca adduunyada, waad ogtahay. Laba nin hadday isdisho midunbaa xoog roonaada, laba dil ama hadday isdishona midunbaa awood sarreeya. Haddii laynaga awood sarreeyey, dagaalka inay ururadeena iyo xisbiyadeenuba dhinaca aynu ka wada gallaabay ahayd, cod iyo cod iyo gacan iyo haddii baydamaayo adduun intaba. Laakiin may ahayn, iyagana sharaf uma aha. Dalkiiba 150 kilomitir laynaga qabsadayoo ay heese ku soo qaadaan, anigu uma arko inay iyagana sharaf u kordhinayso, dadka reer Somalilandna ay ku taageerayaan uma arko. Marka waxa weeye, inaadaro hadalka waan badiyey, waanaan idinka bixi doonaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa midna aniga oo aan haddii baydmaayo anigu waxba ku qabin, oo nin reer Somalilandana ah oo raygayga ku hadlaaya oo aan xubin ururna ka ahayn. Anigu Kulmiyada xubin kama yihi, Wadanina xubin kama yihi, dhaqaalayma soo galaa, qof reer Somaliland baan ahay. Laakiin taageero waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Sababtaan u ahayna waxa weeye, raggu waa isdilaadee, waa la kala adkaadaa, waa la kala awood roonaadaa. Haddii laynaga awood roonaaday 150 sanadood dhowdhowbaynu soo awood sareynaynay maalin walba. Maalintaan awoodda sareynaynay ee faraha badnayd, maynaan isku dhaliilin ee guusha way wada lahayd. Maalinta guuldarradu timaadana cid gaaran baa loo yeelaa. Weligeedba waa wax dhaca. Waxa la guusha waa lagu leeyahay, guuldarradasi dad baa lagu suntaa, waa wax dhaca. Laakiin halka qodob ee keliya aan u sheegaya dadka reer Somaliland ee xisbiyada mucaaradkaa la socda, anigu dagaalo badan baan joogay oo goobjoog u ah. Dagaalkii Gumburlibax meesha yidhahda ka dhacay wuxuu dhacayay muddo 7 casho, 6 casho inta udhexaysa. Waxaa inaga dhintay rag aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga soo dhigaa waana laynaga qabsaday. Ragga maanta Laascaanood inaga dhintay, raggii Gumburlibax inaga dhintay baa ka badnaa dagaalka biyadhaamiska la odhan jiray fara badan, ama dagaalkii markaynu Burco ka baxnay meeshii la odhan jiray Jaamacad Caynaashe, intii inagaga dhimatay intii Gumburlibax inaga dhimatay baa 100 jeer ka badnay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow mucaaradka ihi, waxa fiican dee nin kastoo meesha yimaada waa nin reer Somaliland, laakiin waa la kala taabacsan yahay. Waa rag reer Somaliland, waxay kordhin doonaan Ilaahay baa og. Dagaalkaa maanta Muuse lagu dhaliilayo ama Somaliland la kala garan layo iyo Muusena, waxa aan qabaa dagaal mahurta ah buu ahaa, waana dhacaya, waana dhici doonaa. Maantana dagaalka waa socda. Xisbiyada mucaaradka waxaa looga baahaya dadka inay difaacaan. Xisbiyada mucaaradkii ila dad baa doortay, dadka doortayna reer Somaliland bay ahaayeen. Waxay noqon lahaayeen dad shacbeexoo haddii baydmaayo ee ka mid ah shacabkay noqon lahaayeen, oo waxa ay karaamada ku leeyihiin, hadalkooda lagu dhegeysanayo, ololahooda lagu dhegeysanayo, dhaqaalaha Somaliland ay ku qaataan 15,000 oo dollar bishii ku qaataan. Waxaa weeye karaama dadka reer Somaliland siiyey. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay difaacaan. Dadka reer Somaliland inay fahmaan baa fiican in Somalilandnimadu ay dowlad tahay oo askartaynu meesha dhiganayo Muuse Biixi dad inoo shaqaala ay yihiin oo aynu dalka inagu leenahay, oo dowladnimadu dadka shacabka ay tahay. Qodobkaana dadka shacabka baan sheegayaa oo aan fahansiinayaa. Dowladnimadu maaha askarta iyo Muuse Biixi, waa dadka shacabka ah. Haddaynu dowladnimadeenu difaacan kari weyno, ama mucaarad noqono ama aan maxaafid noqone, waa laynaga faramaroojinaya. Halkii ay ku jirtay baana ku noqon doontaa. Maxaafidka mucaaradkana waxaan leeyahay, musaa ku jiro in maadareer waxay idinla gudboon difaaca dalka. Maalintaynu is dhaliilaynaa waa maalinta aynu nabadda nahay ee barwaaqada joogno ee xusub kursiga kale u kala mana sheeganayno, inin waliba wuxuu wax ku wanaajinayo uu ummadda shacabka ka iibinayo. Anigu qodobkaasaan qabaa.
Goob dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalka horena waa u dhacay, iminkana waa dhici doonaa, waqti badan oo dambena wuu socon doonaa. Qodobka aan aaminsanayo waxa weeye inuu dagaal dhacayo bisha tobnaad ee fodda nagu soo haysa, habeenadu inaga xigaanba. Qodobkana waan aaminsanay. Aad baan idin salaamay.
Horta ninkii daawanayaa daawanayay hadalkan inankani sheegay waa runtiis. Ma daawanayseen Cabdimadoobe oo intaasoo ciidana tababaraya? Hubkii lasoo dejinayay kala badh waxaa la keenay goboladaas oo iyo hawdkaas ayaa la keenay ee Masar laga keenay. Waanu soo bandhigtay sida ugu dhaqsaha badan baananu Sanaag weerar ugu qaadin abuu lahaa. Inaad daawanayseen baan u malaynaya. Marka iyagaaba diyaara, intaan cidiba weerarin iyagaa weerar soo ah. Aniga qof xogagaala ii sheegay inay sugayaan doorashada. Doorashada maalinta bilaabmayso inay bilaabayaan dagaal. Qof xogagaala ee laysku jeeda waynu bilaabaynaa baa layidhi. Waanay caddahay, waad arkaysana, waa daawanaysin ninkii madoobaaye shaaxidsanaaye Cabdimadoobe ciidanku watay. Waxaan intaasoo kuna ciidanaa la keenay. Inagunba iska hadlayna, laakiin dadka reerahooda, gabadh reerahooda waxay sheegtay inay diyaar yihiin oo ay Sanaagna weerarayaan, Buuhoodlana kasoo weerarayaan oo gobolka Togdheer eriyadeeda weerarayaan. Qof walibana taa wuu ogyahay. Iyaguna doorasho iyo xusbi wadani iyo balaayo iyo baas baa laga sheekan. Xusbigan wadanina kursi buu u waash. Kursiga horta waxaa ka horeysa nimankan kugu soo ordaya inaad iska celiso, taasaa ka horeysa. Markaas waaba weerarba, adigu weerar ma tiri, iyagabaaba weeraraba, waaba diyaar. Waxay sugayaan bayn iyado waa doorasho, waaba doorashaad sugaysa. Waad arkaysa wuxuu nin usoo geliyey darees barooya iyo kaba barooya loo wada keenay, Soomaaliyana looga keenay. Marka dad duulaan kugu soo hood, ciidamo kuu soo tababarto, bartan bay kuu fadhfadhiyaan oo ku sugaya. Idinkuna doorasho isku haysta. Dee waa la arki haddaydaan iska celin, waddanko dhan baa laydinka qaadaya. Wallaahi inaydan waxaad doorantaan waxaad istooranaysaa toona jirin. Afkiisa wuxuu Cabdimadoobe ka sheegay inuu niman Gudabirsii xitaa ay ku jiraan oo ay noo yimaadeen buu jiri. Marka dada nimankan is haystow, hareerihiina waxaa ka dhacaya ogaada, idinkoo sii jeeda dusha laydinka qabsanaya. Markaasaa idinku reer waxaad isu haysataa reer hebel iyo reer hebeli. Wallaahina magaciinaba la waayo, dunida laga tirtiri sia laydin raadinayo. Waan ka baxay anigu.
Haa, war istareex mee? Ninkii aqalka lagaga tegay mee? Yaa istareex may naga degay? Ninkii dhammaaya aqalka lagaga sii tegay layidhi sii ilaali. Yaa odayga hoos buu u degay. Wareedhaha waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan dhegaysanayay hadalkii Dabayl. Dabayl wuxuu sheegay in bisha 10aad ee sanadkan uu dagaal dhacayo, dagaalkaana xagga Soomaaliya laga soo qaadayo. Anigu kolley xogta noocaasa ma hayo oo sidan aaminsanahay ama dee wararka aynu ka arkayno, dee meeshan horta Soomaaliya la yidhaahdaa iyadii baaba imika isku jeeda oo Ilaahay wuxuu inagaga mashquuliyo ayuu dee ibtilo kaga dhigayba. Oo dee anigu ma arko maanta. Waa run xilligii degmada gobolka Bariga Sool ku taala ee Laascaanood ay shaqaaqadu ka socotay, dee hubab fudfudud waa soo gelinayeen oo wax adigu waa soo taaranayeen, xitaa lacag noocay doonta ha noqoto, iyagoo siyaasad markaa ka lahaa. Laakiin jawigii maalintaa jiray maanta waa isbedelay. Meeshan Xamarna Ilaahay waxaabuu ku ibtileeyeyba iyaga, iyagiibaabuu isku ibtileeyo. Dee maanta oo ugu dambeysay waa kii inadanay ku jeesjeesayey. Meeshan Koonfur Galbeedna waa is haystaan, ciidamaa lagu sii daabulayaa meel la yidhaahdo Baraawe oo caasimad malaha u ah meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo kuwanna ay geenayaan, kuwan kalena ay geenayaan. Marka anu waxaan u malaynayaa uun dee Kulmiye inuu waxoogaa xasarad iyo ma garan karo. Dee anigu taa waxaan isleeyahay malaha waxa ka dhow iyadoo la yidhaahdo Somaliland baa ku noqonaysa degmadii bariga gobolka Sool ku taalay oo weerar qaadaysa. Dee taasaa ka dhow. Laakiin maanta anigu isma lihi dee Xamar baa dagaal inta laga soo qaado Somaliland lagu soo qaadi doonaa.
Daawanaysa ciidamadii Cabdimadoobe diyaarinayay? Ma daawanaysa horta?
Hawa daawanaya yarasi walaal, in yar qolooyinkaasi iskuma wanaagsana. Adigu aad adu difaaca culus baa tahay oo wela gubaay, adu xagga siyaasadda aad uguma dhuun dalooshid. Qolooyinkan iminka Laascaanoo jooga iyo qolooyinka Xamar joogaana iskuma san bannaano, oo qolooyinkan Laascaanood waxay u bateen dhinaca Garoowe. Garoowe iyo dee xiisadda Xamar dhex taallana waynu ognahay. Marka arrintaasi suurtagal ma noqonayso hubka.